بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. 3 sano ka hor, 4 sano ka hor meelahaas ayaan darsi ka sameeyey ilmaha oo autistic ah. Marka dad badan ayaa ila soo xiriiray. Dadka qaarkooda arrintan way kasoo horjeedaan inuu sixir keenay jiradan. Waxay leeyihiin autistic-ga waa dhaxal. Marka waxaan cilaaqad maalo lahaa sixir iyo jin iyo il iyo waxaanoo dhan waxba uguma jiro, ee waxa aawadiin waa khuraafaad ee dadka aada luminaysiin ka joojiya. Waxaan waa qalad. Ilaahay ka cabsada. Ilaahay yowm alqiyaama uu idin weydiinayaa, qabriga keligaa ayaa galaysaa. Dadka aada luminaysiin joojiya. Marka hadalahaas ayaana lagu soo tutuuray. Marka insha Allah dhib male. Qof wali maaragta meesha adduunkaani, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay everybody raalli kama ahayn, okay? Marka qof waliba adiga inaad oon maarata heshiis aad noqotaan macquul maaha. Adduunkan dad ayaa jiri doono oo weligaa kaasoo horjeedaya waxaa u keen. Marka aniga dadkaasna hadda insha Allah darsigaan u jeedinayaa insha Allah. Marka su-aaloonaan qabaa, hadday kasoo jawaabi karaan, it will be good. Wallahi aaday noo ay maaragtay noo caawinayaan insha Allah. Su-aasha ugu horreysa waxa waaye, anaga badanaa markaan sameyna taxsiin albeyt, waxaan guryaha ayaan rusheynaa. Markaan rusheynayna guryaha, geesaha derbiga, maaragt, the ceiling, the corners ayaan biyo ku shubnaa. Sababta aan ugu shubnan waxay tahay, culammada aruqya, culamaa aruqaa, waxay yidhaahdaan badanaa waa meelaha shayaatiinta ay fadhiyaan. Geesaha qolka geeskiisi ayay wada fadhiistaan oo the corner oo ceiling, kor saqafka. Marka meeshaasay fadhiistaan ayay guriga qolalka ka kontaroolaan. Marka anaga badanaa markaan qof Qur'aan saarayno, qof weyn waaya, qof yar ma aha. Marka qaar Qur'aan markaan saarayno, meelahaas ayuu fiirinaya, geesahaas ayuu fiirinayaa oo jinniga jirkeeda ku jiro. Waa mar qofka jinniga jirkiisa ku jiro, geesahaas ayuu fiirinayaa oo wuxuu raadinayaa shayaatiinta inay joogaan iyo in kale. Waa marka anaga badanaa aan dhahno guriga waa in layska rusheeyaa oo shayaatiintan guriga laga bixiyaa. Marka su-aasha meesha taallo waxa waaye, cunugaani mise cunugtaan, gabar iyo wiil waxay noqotaba, muxuu darbiyada u fiiriyaa geeska oo muxuu dhulka u fiirin waayo oo geeskaan midig iyo bidax u fiirin waayo? Mar wali muxuu geesahaas u fiiriyaa oo u qoslahaa guriga darbigii kor oo saan wuu qoslahay? Wuxuu yani qof asoo la hadlaya oo kale, qof la sheekeysanayo oo kale waayo. Su-aashaan jawaabteedaan u baahannahay insha Allah. Su-aasha labaad, cunuga muxuu Qur'aanka u dhibsadaa markii qolka fadhi?